Dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday magaaladaasi. Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Dibadbaxani ayaa ahaa mid lagu taageeraya doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha 4ta sane ee soo socota xilka Jubbaland heen doono, mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, ayaa maanta ka dhacday qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Dadka dibadbaxan dhigaya ayaa wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Axmed Madoobe. Dibadbaxan ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaatay ardayda dhigata qaar ka mid a iskuullada magaalada, haween, odayaal iyo weliba dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dibadbaxayaashan ayaa socdaal dheer kusoo maray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay markii dambe isugu soo urureen garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay kula hadleen dadweynaha dibadbaxyaasha dhigayay. Waxayna mas-uuliyiintii goobtan ka hadashay ay sheegeen inay hambalyo u dirayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoona dhanka kale baaqi kala duwan u diray dadka mucaaradsan Jubbaland iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday, qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno, wax shardi oo nagu haray inuusan jirin. Qodobkii markuu dhammaaday waxaynu ku darnay xafladdan maantay bannaanbaxa ah oon iyadana raacinayno meel ku gaar dambe inaysan Jubbaland ahayn. Intaa iyadaa marka muhiimadda ay leedahay waad garanaysaan.
Ujeeddadaynu isugu nimi horta inaan isu sheegno, waxaan isugu nimi waa taageero bannaanbaxeenno. Waxaan wakhtigeenna qaaliga u soo dhuminay, ardaydaan iskoolada uga keennay, waa taageero waaye. Yaan taageeraynaa marka? Waxaan taageeraynaa kow, doorashadii madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow, taasaan taageeraynaa.
Hambaliyada loo hambalyeynaayo mudane Sheekh Maxamed Islaan waa u hambalyaynaynaa, waana mahadsan yahay. Inagu waa dooranay, waa ninkan dooranay kow, waa ninkana mideeyey. Xildhibaanada Jubbaland way mahadsan yihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, Jubbaland State of Somalia nahay. Maanta maamul goboleed waa ka baxnay. Waxaan ka baxnay oo kaleeto kumeelgaarkii baan ka baxnay. Wuxuu soo dhammaaday agreement of isaga waa soo dhammaatana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu sharafta badan inuu haddana mar kaleeto soo noqdo oo haddana soo noqdo oo haddana soo noqdo, insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo!
Maanta waxa loo yimid waa taageerada dowladda Jubbaland oo shindhalatay weeye, waa shindhalad. Waxaan kaloo leeyahay ishii bugtaay ku bakaacso, xanta dhex taalla Xamar iyo Kismaayo way dhammaatay. Annagu maanta waan gaamuray, dowladda federaalkana madaxweynaha waa asagaa hogaaminaya, annaguna lambarka labaad waan ciriirsanaynaa. Wasaariskoodii Puntland markay 50 iyo waxoogaa madaxweynuhu marahaya iyo hambalyada bilaabeen. Waxaan jeclahay gobollada isha isku haya hambalyada ha fidiyeen. Haddaad fidisaan alxamdulilah, haddaad fidi weydaan rabbilcaalamiin. Mar hadday Jubbaland istaagtay, madaxweynihii federaalkaana aan lambarka labaad ciriirsanayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dastuurka Soomaaliya ninkii meelooga dhaca ha dhaco.
Banaanbaxan ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sidoo kale waxa ay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose.
Iyo horumarinta shacabka Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka Jubbaland madaxweynaha
Dhobley, oo uu ka arrimiya maamulka Waxaana markaasi dadka deegaanadan ay doorashada 15-ka bisha Agoosto magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta caymiska inuu hoggaan u noqdo madaxweynaha maamul Jubbaland
loo doortay 4ta sano inuu sii wado, siina dhiirigeliyo, waddadii uu jeexayna tuso, kuna daydaan dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, lana yimaadaan samir iyo adkaysi.
Islaam Sheekh Bilaadan Maxamed Degene, Somali Cable, magaalada.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad.